Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, dilkii loo geystay guddoomiyihii guddiga badbaadada ee Jubbaland garabka ka soo horjeeday Axmed Madoobe iyo xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qarka u saaran inay ka baxdo mid ka mid a heshiisyadii ay la gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sababta oo la shaaciyey. Maxkamadda ICJ oo amar ku saabsan dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya duldhigtay waddanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sababa amni awgood u mamnuucday ay dhikaarka maamulka Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere oo dalka iskaga baxay xilli ay ku socdeen baaritaano ay wadeen booliiska Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha isgaarsiinta ee adduunka. Sababa looga guulaysan karo musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa doorashada Galmudug oo soo ifbaxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilowna magaalada Kismaayo. Abukaati Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyihii guddigii la magac baxay badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiintii isbedaldoonka Jubbaland ayaa caawi lagu weeraray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Kismaayo ayaa dablay hubaysan waxay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhowr xabadood lagu dhuftay islamarkaana dhaawac daran uu ka soo gaaray rasaastii ay ku fureen kooxdii weerarka ku qaaday nabadoonkaasi. Dhaawaca nabadoonka oo sida ay sheegeen aada u daran ayaa lagu dabiibayaa isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyey in ilaa afar xabadood oo ka mid a rasaastii lagu furay ay ka haleeleen dhinaca madaxa. Dablaydii dhaawaca u geysatay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobta iskaga baxsatay, welina wax war ah oo ku aadan arrintaasi kama soo bixin hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan ayaa hadda wax jaga ah aan ka haynin garabka isbedaldoonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddigii ay sida wadajirka ah u magacaabeen musharaxiinta isbahaysiga la magacbaxay isbedaldoonka Jubbaland. Guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland garabka madaxweynaha u doortay xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaana soo baxaya faahfaahino kala gedisan oo ku aadan cidda ka dambaysay dilka nabadoonkani, iyadoo arrintani ay ku soo aadayso xilli dhowaan uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku hanjabay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid kasta oo kasoo horjeeda mowqifkiisa, iyadoona arrintan dadka qaarkiis ay u badinayaan in ay qayb ka tahay hanjabaadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu ku sheegay inay ugaarsan doonaan kuwa kasoo horjeeda siyaasadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay ka laabato heshiiskii ay 30-ka xildhibaan ugu ballan qaaday maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, waxaana sababta lagu sheegay sida aynu ku helayno wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug in dowladdu ay ka baqdin qabto halka ay biirin doonaan xildhibaanada 30-ka ah ee ka imaanaya maamulka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay wadato musharax islamarkaana aysan ka maarmi karin cododka 30-kani xildhibaan ee ka imaanaya maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Villa Soomaaliya ayaa ka walaacsan in 30-kan xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca Ahlusunna Waljamaaca ay u codeeyaan musharaxiinta ka socda mucaaridka ee ka qaybgalaya doorashooyinka Galmudug. Inta aysan taasin dhicinna dowladda ayaa doonaysa in ay ka hortagto qorshaha Ahlusunna ee ku wajahan doorashooyinka maamulka Galmudug. Heshiiska Ahlusunna loogu ogolaaday in baarlamanka cusub ee Galmudug ay ku yeeshaan 30 xildhibaan ayaa waxaa saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanse dowladda ayaa ka qoomamaynaysa heshiiskaasi oo dowladdu ogaatay In dhibaatooyin fara badan ay kasoo wajihi karaan, gaar ahaan wakhtiga doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in xildhibaanadii ay u ballan qaaday Ahlu Sunna ugu badasho lacaga si looga baaqsado khatarta dowladdu ay kala kulmi karto 30-kani xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo juhdi xoogan ku bixisay maamulka Galmudug oo ay haatan howlo ballaaran ka wado ayaa doonaysa in doorashooyinka Galmudug uu ku soo baxo musharaxay dowladdu wadato si loo wanaajiyo xiriirka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wararka imika naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay ku waramayaan in halkaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan ay ka bilaabeen wadatashi ay mar kale dib ula yeelanayaan hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo la sheegay in ay kala hadlayaan sidii loogu qancin lahaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca in ay lacag ku bedeshaan 30-kani xildhibaan, islamarkaana dowladdu ay ka walaacsan tahay halka ay ku biiri doonaan codadka 30-kani xildhibaan oo aysan sii saadaalin karin ilaa iyo imika. Waxaana dowladdu ay ku doonaysaa dadaaladeeda inay meesha kaga saarto musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaridka ee dalka, islamarkaana doonaya inay hantaan doorashooyinka guud ee Galmudug. Balse waxaan ilaa iyo imika aan la ogeyn sida hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ay u aqbali doonaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in dib looga laabto 30-kii xildhibaan ee horey loo siiyey Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana taasi ay mar kale dib u keeni kartaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo muddo dheer soo jiitamayay, kadibna ay xal waara ka gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii hogaanka maamulka ee Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn fulinta heshiis ay horey ula gashay Ahlusunna Waljamaaca. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday amaro culus oo ka dhana dowladda waddanka Kenya, islamarkaana ku saabsan dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee kiiska badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxay ku amartay dowladda Kenya in ay muddo 50 cisho gudahooda ku soo magacowdo qareennada cusub ee ku matali doona dooda dhagaysiga dacwadda badda. Dhagaysiga ayaa waxaa loo mudeeyey inuu qabsoomo 4-ta bisha ilaa 8-da bisha Noofembar ee sanadkani 2019, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xeerbeegti hoos tagta Qaramada Midoobay. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee Kenya ayaa qareenadii hore u doodayay kiiskani ku saabsan dacwadda dhinaca badda waxay u ereeday ka gadaal markii ay wax natiijo ah ka keeni waayeen fadhiyadii kiiskan taagnaa tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii 2014-tii. Galdacwadeedkan ayaa ku saabsan boob cad oo dowladda Kenya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, gaar ahaan goob xadigeeda lagu sheegay 100,000 oo kilomitir oo isku wareega, halkaasoo lagu sheegay goob qani ku ah shidaalka. Kadib dhagaysiga Novembar ee noqon doona midka ugu dambeeya ee ICJ ayaa kiiskan ka gaaraya go'aan ugu dambaysa, kaasoo sheegaya cidda iskale dhulbadeedka biyaha ay doonayso in ay boobto waddanka Kenya. Waxaana amaradani ugu dambeeyey ee ka soo baxay maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay waddanka Holland lagu sheegay in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay muddo 50 cisho gudahooda kusoo magacowdo qareennada cusub ee ku matalaya kiiskaasi dowladda Kenya. Waxaana maxkamaddu ay horey ugu gacan sayrtay dalab ay soo jeedisay dowladda waddanka Kenya, kaasoo ahaa in kiiskani dib loo dhigo muddo hal sana, iyadoo maxkamaddu ku soo koobtay codsigaasi muddo 2 bilooda oo ay sheegtay in dowladda Kenya looga fadhiyo in ay soo xaadirto dhagaysiga dacwaddaasi marka la gaaro bisha Novembar. Balse dowladda Kenya ayaa weli wada siyaasado madax geed la dhaca, kuwaasoo ay ku doonayso in ay ku hesho in yar oo ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer ay isku dayday inay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ay ka codsato in wax yar un laga siiyo badda ay damaacinaysa ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ugu gacan sayrtay dalabka dowladda Kenya. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay dib u habayn ballaaran Kadib markii xubno badan ay maamulkaasi ka baxeen, qaar kalena ay Al-Shabaab isku dhiibeen. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle uu isku dhiibay ururka Al-Shabaab, waxayna arrintaasi sababtay shaki laga qaado aqoonsiga kaararka Hirshabeelle iyo suurtagalnimada in loo adeegsado weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Goobaha laga joojiyey kaararkani waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka hormara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsiga wata la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoon lagu qiimayn doonin mansab ama xil uu ka hayo dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho laga diiday aqoonsiga Hirshabeelle oo si fudud gacanta ugu galay cadowga, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintani Hirshabeelle. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo arrintani ku saabsan, balse waxaa xogtani warbaahinta la wadaagay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo sheegay in kulan ay yeesheen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la hakiyo kaarka aqoonsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana lagu galo xafiisyada dowladda ama wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxa ay ku waramayaan in maalmahan baaritaan dhanka maaliyadda ahi uu ku socday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda, Ibraahim Mahadalle oo ku magac dheeraa Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere ayaa xilkani hayay dhowr bil, iyadoona intii uu hayay qasnada gobolka Banaadir ay ka maqan tahay 1,200,000 oo dollar, waxaana bilowday baaritaan ku aadan halka lacagtaasi uu ku bixiyey guddoomiye ku-xigeenkani. Hanti dhowrka qaranka ayaa maalmahan ka waday xarunta maamulka gobolka Banaadir baaritaan la xiriira halka lacagtaasi ku maqan tahay, taa oo keentay in uu qalqal soo galo Ibraahim Dheere, safar aan horay loo sii shaacinna uu uga baxo dalka, isagoo u dhoofay dalka Itoobiya oo uu kasii aadi doono waddanka Ingiriiska oo uu horay u deganaa. Mana cadda inuu baxsad ka yahay baaritaankan, walow shakigan ay keentay waxaa isku soo aadiyey safarkiisa iyo baaritaanka ay ku hayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Warkani ayaa waxaa helay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka gaabsaday inaan la shaacin magacooda, walow ay la xiriireen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u xaqiijiyeen inuu dalka safarkadiisa uga baxay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda. Horey ayaa waxaa isku casilay agaasimihii dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo sheegay in qasnada maamulka gobolka Banaadir ay ka maqan yihiin lacaga fara badan oo laayi imika aan la ogeyn halka lagu bixiyey. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdishakuur Xasan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guulo la taaban karo ka soo hoysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socday caasimadda dalka Hungary. Wasiirkani iyo wafdigiisa ayaa intii uu socday shirkani waxa ay shirar duceedyo kala duwan la yeesheen dalal iyo hay-ado caalamiya oo ay kala hadleen sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey ayay wasiirka iyo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay la yeesheen xogayaha guud ee midowda isgaarsiinta caalamiga iyo ku-xigeenkiisa arrimaha horumarinta, iyagoo ka wada hadlay sidii loo qiimeyn lahaa waxyaabihii ka qabsoomay qaraarkii 160 ee u gaarka ahaa taageerada Soomaaliya ee dhammaadkii sanadkii hore lagu ansixiyey shirweynihii ITU. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey kulankii ITU ay ka geysatay diyaarinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka, tababarkii ugu horreeyey ee ITU ay u qabato Soomaaliya 30 sano kadib, iyo qorshaha kale ee haatan ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo tiknolojiyadda dalka Shiinaha iyo wafdi uu hogaaminayay, iyaga oo kala hadlay sidii dalka Shiinuhu uu gacan uga geysan lahaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan horumarinta tiknolojiyadda sida kaabayaasha isgaarsiinta.
Ee ay dowladuhu maalgeliyaan aqoonta tiknolojiyadda ee dhallinyaradeenna, iyada oo loo sii marayo Machadka Isgaarsiinta Qaranka, iyo sidii shirweynaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda labada dal ay u yeelan lahaayeen xiriir wada shaqayneed oo dhinaca tiknolojiyadda islamarkaana ballaaran. Dhanka kale, wafdiga ka socday dowladda Shiinaha ayuu sheegay in ay ballan qaadeen in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinaca horumarinta iyo wax soo saarka tiknolojiyadda, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay ka mid tahay mid ka mid a dalalka adduunka ugu horumarsan dhinaca tiknolojiyadda caalamka. Loolanka doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa si xawli ah ku bilowday, iyadoo durbaba lasii cilaamiyey labada musharax ee noqon kara kuwa ugu cadcad doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo arko inuu garab ka helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ilaa iyo imika farta lagu fiiqayaa in ay noqon karaan labada musharax ee ugu cadcad doorashada Galmudug. Dadka qaar ayaa durbaba bilaabay in ay hoos u dhigaan rajada uu musharax Odowaa ka qabo ku guulaysashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo u sababaynaya qodobo keeni karaa in uusan ku guulaysan doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Maamulka Galmudug waxaa degan oo xildhibaanada loo qaybiyaa 11 beelood. Marka la joogo Galmudug, waa caadi in xildhibaanada federaalku ay saamayn xoogan ku yeeshaan doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Xafladii uu Cabdiraxmaan Odowaa kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxaa joogay xildhibaanada saddex ka mida 11-ka beelood ee degan deegaanada maamulka Galmudug, halka uu musharax Qoorqoorna soo bandhigay xildhibaanada 11-ka beelood ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Maraykanka ayaa warqadihii danjiranimo waxaa looga guddoomay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo muddo ku dhow 2 sano ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi aysan lahayn wax safiira. Cali Shariif Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhin doona Maraykanka, ayaa 17-kii bishii Julaay ee sanadkan waxaa magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana intaasi kadib loo diyaarinayay bixitaankiisa dalka Maraykanka. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday Washington, Ambasador Cali Shariif, ayaa nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waxaana ka guddoomay ku-xigeenka madaxa brotokoolka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Shariif Cali ayaa horay u ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Etoobiya ka hor intii aan xilkaasi laga qaadin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Waxaana arrintani ay dhabaha u xaaraysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasoo muddo dheer burbursanaa, iyadoona muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay dowladda Maraykanku waday dadaallo ay dib ugu soo celinaysa calaaqaadkii ay la lahayd dowladda Soomaaliya, iyadoona dhowr mas-uul oo ka socota dowladda Maraykanka ay sanadkani booqdeen gudaha Soomaaliya, iyagoo u sheegay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadanimo ee laga fulinayo gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Soomaaliya, kaas oo aada u liitay 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.